Inta saan in looga qabto ma fiicnaa lahayn, inta insaan la dhaho ma fiicnaa lahayn. Haddii inta la dhaho muraayadan reflectionka.
Reflectionkaas saasaa u dhehnaba.
Adinka haddaa inta ka imaatiin, inta ka imaatiin.
Hadda okay aan nahay gaab.
Abo live hadaa ka joojis.
Safir ya.
Live hadaa ka joojis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cali Saciid, waa safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub. Waxaan saakii aan meeshaan ka soo dejinay 150 iyo ka badan oo dhalinyaro ah oo ka wada yimid magaalada Tripoli oo ay ku wada jireen xabsi maaragtay dalka Liibiya. Dhalinyaradaas oo Liibiya aada ugu dhibaataysneed. Runtii waxay nagu qaadatay muddo aad u dheer ah inaan soo daadgurayno. Waxay kala yimaadeen magaalooyin, waxay kala yimaadeen xabsiyo kala duwan, xabsiga sida xabsiga Tajoora, xabsiga maaragtay Dariiqo Sirta, Dariiqulbataar, Caynulsaara iyo Janzuur garata. Marka xisaabta beesh xabsiyadaasaan ka keenay. Marka dhallinyaradan runtii waxay ahaayeen dhalinyaro magafe intay gacanta u galeen oo lacagtii laga qaatay. Kadib markii lacagta laga qaatay, baddii ay galeen, baddii markay galeen, dowladdii ay soo wada qabatay oo xabsiyadii la keenay. Marka kan ugu yar ayaa wuxuu meesha ku jiraa ilaa iyo 8 bilood. Marka xabsigana waa meel aad u dhib badan runtii, maaragtay dhalinyarada gaaja baa kusoo dishay, cuduray ka soo qaadeen. Waxaa kaloo jira mataqaanaa runtii inay farxad weyn ay tahay in dowladda Soomaaliyeed maanta ay arrintaas ay iska mas-uuliyad iska saartay si dhalinyaradan waddankood loogu soo celin lahaa.
Tiradooda guud ahaan?
Tiradooda guud ahaan waa 150 iyo wax la jiro.
Waxaa jira Soomaali badan oo xabsiyada ku geeriyooday iyo kuwo kale oo badanaa badda ku dhinta. Wax la diiwaan geliyey maa jiro?
Wax la diiwaangeliyey male. Ma bishii hadday ugu yartahay waxaa dhimatay ilaa iyo maaragtay 10 dhalinyaro oo Soomaali ah. Meesha aaday u xun tahay, meel aad u kulul badan oo maqsin weyn ayay ku xaraysan yihiin, dabeel leheen, waxba leheen, cudur kastaa la iska qaadaa. Marka runtii aaday ugu dhibaataysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed meeshaas.
Ay, aw aw qal.
Ay, dhalinyaro yaa la wareysanayaa diyaar.
Diyaar miya?
Warayso ninka. Ninka hooyadiisa gabay akhriyo.
Ninka hooyadiisa. Soo dhawaa xir. Haye. Okay mataa. Marka hore walaal, marka hore magacaaga dhamaystiran.
Horta magacaygu dhammaystiran waa Zubeer Xaashi Axmed, waxaana ka soo jeedaa gobollada waqooyi. Waxaanan ahay iyo dhalinyarta hadda maanta ka soo degtay airportka, kuna heelanay in muddo ah inay dalkoodii ay ku soo noqdaan. Maanta kama sheekayn karo mana soo koobi karo dhibaatooyinka aan ku soo marnay ama dhibaatooyinka Liibiya naga soo gaadhsiiyeen. Wallaahi de waxa aan halkan ku soo koobi karaya maanta maaha. Waxaanan jeclaysanay ama go'aanan isla qaadanay Soomaali badan oonu nahay inaannu tagno dalkaygii oo hodan ahaa oo markii hore dee niyow naga dhaqaajisay. Kollay duruufun baa naga dhaqaajiyey markii hore.
Zubeero, taariikhii ugu xumaa ama ugu muruga badnaa ee ku soo maray intaa Liibiya joogtay?
Horta taariikhihii ugu murugada badnaa intaan Liibiya joogay, god hoosteedna Liibiya waa soo galay anigu. Wallaahi waxaan u jeeday niman aanu walaalo ruma nahay oo aanu meel wada seexan jirnay oonu wax wada cuni jirnay ayaa koronto lagu dilay. Taa waxaa ka sii darnayd 24 hours xabad roodhiya ayaa biyo ku dhuuqi jirtay.
Xabad rootiya?
Xabad rootiya ayaa waa 24 hours, 24kii saacadoodba mar ayaana la siin jiray mid roodhiya oonu biyo ku dhuuqi jirnay. Taa iga nolol darnayd may jirin.
Marka hamiyaa laheed oo ah inaad Yurub gaarto oo dhibaatadaas oo dhan aad ugu dul qaadanaysay, maxaa fikirkaagii bedelay inaad dalka dib ugu soo noqoto? Maxaa bedelay oo keenay?
Horta markii hore waxaanu ka cararnay inaanu hami baan lahayn.
Waxaan u soconnay inaannu waxde ama aqoon soo kororsanno ama aanu wax soo faydno ama cilmi de kolley wax walba fara badan. Tiitu ka daran baanu galnay Liibiya. Markaanu tagnay waan dhaafinay, masamasaariba masamasaari buu noo dhiibay, magafaba magafuu noo dhiibay, waa laysku kaaya dhiibay. Markaanu nolosheedii ay noqotay inaannu halkaa hakad aanay lahayn wax dee xaggaa loo dhaafayo.
Waaya hadda see waa marka rajadaada la xiriirsa inaad waddanka dib ugu soo noqoto, maxaad dareemaysaa?
ayaanu Wallahi horta maanta maalinaan ka farxad badanahay ma jirto. Waddankaygii hooyaan joogaa, dee mabaan arki jirinba cidi waraysato Soomaaliya.
Aad waa mahadsantahay, thank you. Mid ka mid a dadkii Soomaalida ee ka soo laabtay waddanka Libiya ayuu ahaa. Waxaan markaana dhexgalaynaa dhalinyarada kaleeto ee ayagana halkan joogta. Qaarkood ayaan dareenkooda weydiin doonaa. Idin wareysanaa. Ay, kaale Faarax, waxaan la hadlaynaa ninkan odayga ah iska fadhiiso. Marka hore bal walaal, waan bilaabaynaa. Ninkan dhalinyarada wuxuu ka mid yahay dadkii marka hore walaal, magaca dhammaystiran iyo bal ka waran Libiya inta sanaad ku maqneed bal ugu horeyn.
Anugu walaal Liibiya
Marka hore magaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa magacay waxa weeye Safiir Cumar Ismaaciil. Waxaan Liibiya waxaan joogay walaa 2 sano joogay. Sanad wuxuu ahaa xirana dharka
Haa.
Sanadkii ugu horreysay walaa lacagtana laga soo diri waayey. Markaa meesha markabo in badan buu igu haystay meel Biloole la yidhaahdo. Kabacdina markii dambe badda la geliyeyna waa ka baxsaday, marka magaalada kale.
Magafaa ku haystay?
Haa, makafa Biloole buu lagu haystay.
Wax dhibaato ah oo ku gaaray?
Laydh baa xitaa lagu qabtay, lagu oo dhan laydh baa iga yaala. Aad buu ii gumaysan jiray, xitaa wiil Liibiyana imika aad ii gumaysan jiray oo u shaqayn jiray. Markaa oon gawaarida uga shaqayn jiray, makaanik baan. Marka wiilkiina waxa iga soo bixiyey wiil la yidhahdo Ibraahim baa iga soo bixiyey.
Marka dhibaatooyinka ugu daran oo ku soo gaaray maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi bilaahi rafaad horta aad baan u marnay walaal, alxamdulillah. Laakiin maanta waxaan ku shukriyeynaa waddankaygii oo Soomaalida aan kusoo noqonnay, oon halkan aan ku faraxsannay walaal, oon ka raysannay naga fadhiista iyo aamuskii aan ka raysannay walaal. Alxamdulilah walaal, maanta nimcaan ku nimid.
Aad waa mahadsantahay. Dadka waa ay tiro badan yihiin halkan jooga. Ugu taariikhda adag mala socotin? Waaya. Ay, haddan kusin. Waxaa ila jooga nin dhalinyaro ah oo aan rabnaa inaan wareysano oo noo sheegay inuu nala wadaagayo in tix yar oo ku saabsan murugadii uu soo arkay ee Libiya intii uu joogay uu nala wadaaga oo uu ka sameeyey. Maxaa ka samaysay ma tix yar? Ha, marka ilaa iyo badda iyo waa baashan warqaddan ilaa iyo muddo haysa miya oo dhibaataa la soo martay oo kula socotay? Aad iyo aad. Waa bilaabina u kaadi marka.
Bismillah. Rafaadkii iga soo maray Liibiya inaan wax yar ka taataabto. Taariib iyo jabkii iga soo maray aan hadda kuu tilmaameen. Talaxumiya dhib weeyaan, tacabkoo khasaariya tala liidda weeyaan, tolkoo laga fogaadiya titir xasuusta weeyaan, taladuna sideedaba tan Ilaahay weeyaan. Taa waxaa ka sii daran 70 ruuxoo tarkood sabool yahay, tuumbala la dhacaayo, tunka lagu yareeyo, tuura lacagta laleeya 10-ka maalintii badi.
Toban toban u aasiyo tuura meydka weeyaan. Tartan qorraxda loo galo, tarantoo xumaatiyo togaabla lala galo, taana daa oran karin taaheeda maqashaa tiiraanya murugo iyo taagsiya taagsiyo dhib weeyaan. Toban toban u laa'iri taangi beebiyo qori talow yaa ku siiyaan taranaa ku taama. Tan doontu qaaday toonta camal isugu dhega talyaan toonta camal isugu dhega tira tira u saar badan Talyaaniga bargaadhsii taladoodu weeyaan tuugta cawaanta. Wataa intaa kasoo diyaariyey talaruuga daa tahay ha isku dayin taariib taxanaa adduunyada tiigsigeedu wakaa. Okay, mid kale ma ku darsan?
Haa, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar.
Ya.
Ayo, saca saca abo.
Hooyadii macaanay hooyo, hamigii ma hoosmar hooyo, hal maraan khasaariyo hooyo, ha ii qaban waqtiga baasooyo, qurso odayaanahay hooyo, halistiiyo taariibta hooyo, habeenno badan aan u qaday hooyo, horaa loo qaray qoro hooyo, hanti waa la helaayo hooyo, badansana dhulkaygaan hooyo, hadda ku dhex joogaa hooyo. Habeenkii dharaarta hooyo, halka aad mar tiraabaan hooyo, hubaalla'aan ku galayaa hooyo, hal maraad ducaysaa hooyo, hormud lagu noqdaayo hooyo, hagar eebba kumadso hooyo, hadhow aakhirkaagana hooyo, halka lagu nimcaystiyo hooyo, hooygii jinnada joog hooyo, hooyadii macaanay hooyo.
Hooya marka fariintan ugu tala gashay inaa Dalka dib ugu soo noqoto.
hooya. Haa, hodansana dhulkaygan hadda ku dhex jooga hooyo baan leeyahay.
Aada. Qaabka badanaa saan hal mar igu xiritaan saan. Oh, fiiri. Awesow, ma dhamaysan.
Waxyar sawirnaa bis 2 daqiiqo.
Sac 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 munasab.
Makaa qabta adigu bid siglaha.
Dhalinyarada marka waxay hadda ay aad ugu faraxsan yihiin inay waddankooda joogaan. Runtii annagana waa soo dhaweynaynaa dadkeena Soomaaliyeed walaalaheen. Run ahaantii waa dareen aad u farxad badan. La wadaag walaalahaaga dareenkan aad u wanaagsan. 150 qof inay imaado wax yar ma aha. Tahriibkii dhibaatadiisa waa la arkay. Aweysow, waa dahay ah. Naftiga iga qabaan xagga
Reflection waa xagee? Inta ka soo bax.
Sale sale.
Waxa ay tageen dalka Liibiya iyagoo sii maray safarro aad u xanuun badan, safaradaas oo ugu dambeyn sida aad arkaysaan.
Halkaa mar, halkaa mar.
Faysal Maxamuud waa sarkaal ka tirsan hay'adda socdaalka adduunka ee IOM, waa hay'addii ka qayb qaadatay dib loo soo celiyey Soomaaliya ayaa soo celiyaan. Faysal oo fikirkiisa cabiraya. Faysal, hay xaaladda ka waran maanta, maxaa dareemaysaa?
Hadda halkan aan joogno hadda aan joogno, runtii dhalinyarada Soomaaliyeed mid kasta oo ka mid ah runtii dareenkiis aad ayuu u murugaysan yahay. Walaal, marka hore magaca yaa walaal? Walaal, ka war xaaladaada. Hay, waddanka inaad dib ugu soo noqoto soo aragtaa?
Meeqaa maqneed?
Hal sano maqnaa.
Hal sano. Ay dhibaatooyin waxaas ma jirin?
Ruux hadduu joogo Liibiya kuley iska dhibaato badan yahay, markafa qabsanaya kuley ruuxi markaasuu.
Xaggee ka baxday markii hore?
Markii hore waxaan ka baxay Etoobiyaan ka baxay, waxaan sii maray Suudaan, saasoo sii galay Liibiya.
Waa gartay. Marka hadda wax dhibaato oo soo gaartay muddada maqneed ma jirtaa?
Aduu kuley dee waa iska dhibaato badanahay kuley, xun baa lay galay, furantaa lagu qabtay, wixii dee sababta lacagta ku saar lahaa waxa ku sahlan baa lagu sameeyey.
Aad baa maasda walaal.
Safiirka Soomaaliya iyo dowladda sidii dhalinyarada ku timaadashay waddanka Liibiya loo soo badbaadiyay ayaa waxa uu inta ay leeyihiin dhalinyarada soo laabatay.
Walaal, marka hore magacaaga? Nin dhallinyaraa tahay oo aad u da'yar, ee ka waran tahriibkii iyo dhibaatadiisa?
Wallaahi tahriibta iyo dhibaatadiisa wax lagaaga sheekeyn karo maaha. Waxa weeye dhalinyarada Soomaaliya waa ku dhumaatay badihii Libiyan. Hadda saa ogtahay oo la socotaan wararkeeda, waa xirmatay badeedii. Reer Yurub iyo Libiya waa xireen. Dhalinyarada aad bay walahi ugu dhibaatoon xabsiyada Libiya ka wada buuxaan. Waxa weeye mucaawinaad iyo in loo diro dowladdu si gargaar gurmada u dirto oo laga soo kaxeeyo ayaan kula talin lahaa. Dhalinyaro fara badan baa ku xanuunsan oo ku dhibaataysan oo ku jajaban xabsiyada Libiya kana buuxan.
Marka dhibaato ma ku soo gaartay?
Aniga may, alxamdulillah, waa fiican.
Hadda see u aragtaa waddanka inaad kusoo laabato?
Aad baan u arkay wallahi, maanta farxaddayda lama qiimeyn karo, shucuurtayda lama qiyaasi karo. Aad baan ugu faraxsanahay haddaan gumaysiga iyo dhibaatada ka soo baxay iyo xabsiga.
Qorshahayga maxaa bedelay inaa markii hore Yurub aadaa rabtay, maxaa bedelay?
Qorshahayga waxaa bedelay arrintan u socday oo aan waayey oo badda ay xirmatay. Saa daraaddeedna Libiya ay ka bilaabatay in dadka laska dhex gato, gudaheeda aysan ka bixin. Marka intii dhibaato iyo kharash badan ka bixi lahaa, muhiimaddan u socday haddaan waayey inaan waddankayga ku laabto ayaan ugu talagalay oo saas ayaa bedeshay.
Aad waa mahadsan. Faarax, anoo qaar ka mid ah dadka dhalinyarada oo la taagan keligii iga tago adoo isku hadlaya labada isku hadlaya.
Dhalinyaradan tacab dheer iyo waqti badan oo ay geliyeen sidii ay ku imaan lahaayeen, ay ku gaari lahaayeen, aan idhaahde, Yurub, hankooda wuxuu noqday in ay iimaansadaan inay dalkooda kusoo laabtaan. Waana ay kusoo laabteen ugu dambeyn, saad arkaysaan. Waana Ilaahay maxadii. Marka waad arkaysaan dhalinyarada qaarkood in qaarkood ay gaari lagu riixayo, sida hadda wiilkan oo kale. Waana Farxiyo biswa, waa lasoo baxa markaan, waa lasoo baxa. Marka hawl badan baa socota, waad ujeedaan wiilkan xitaa waad ujeedaan. Sorry. Ayaa waxay ku guuleysatay dowladda federaalka inay dib u soo celiso dhalinyaradii ugu badnayd abid. Waxaana rajaynayaa in dhalinyaro badan marka ay arkaan sida wanaagga iyo sharafta leh ee loo soo dhoweynayo dhalinyaradii ka tahriibtay dalkooda inay dib ugu soo laaban doonaan dalkooda, iyagoo weliba iimaansanaya inay dalkooda ku soo laabtaan. Waxaana rajaynayaa dadka idin muuqda waxaa weeyaan ninka waxaa la yidhahdaa Mark Lewis, kaana waa qaabilsanaha UNHCR, halka ninka aad u jeedaan isna la yidhaahdo ambassador, waxaa la yidhahdaa guddoomiyaha qaxootiga qaranka Soomaaliya. Marka hawl badan baa socota, hawshani oo ah hawshii abid ugu badneed ee la qabto. Waxaa weeye
Aad aa mahadsantahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed xitaa waxaa ku jira dad naafa ah oo dhibaatooyin badan soo gaaray oo murugaysan. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda mustaqbal hor leh oo waddankoodii ay dib ugu soo noqdeen, runtii dareen farxad leh waa annaga naftigeena, waana la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed. Basda.
Waa Haaruun oo idin leh.
Aw Farax.
Ayaa sii socda. Dad kale ayaa diyaar ah inay Liibiya kusoo noqdaan. Dad kale ayaan ka shaqaynaynaa ra'iisul wasaare ahaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda. Waa arrin oo xukuumadda dhan ay gacanta ku hayso sidii dadkii loo soo noqon lahaa meelay dalka Zimbabwe iyo wadamo kale oo aad u tiro badan. Marka waa
Meelo loogu talagalay dadkan miyaa jira oo lagu xanaaneynayo oo dowladda mas-uuliyaddeedu ay qaadayso?
Dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda gaarayso. Waxaa maanta inala joogo Commissioner Nuur oo ah wakiilka hay-adda qaxootiga qaranka. Hay-adda qaxootiga qaranka ayaa hadda dadkan la wareegayso. Dadkan waa returnees, qaxooti ma aha, laakiin dalkoodii ayay usoo noqdeen. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda qaxootiga qaranka ayaa ilaa iyo muddo 3 bilo, 3 beri, raalli ahaada, dadkaneeto caafimaad iyo kulli siinayso. Kadibna gobolladii iyo magaalooyinka kasoo noqdeen ayay u noqonayaan. Qofkii maanta reer Muqdisho ahna rabo inuu maanta gurigiisa seexdana waa uu seexan karaa. Marka waa keliya option Soomaaliya maxaa
Haddii gobol ay aadayaan ka waran?
Hadday gobol aadayaan, ilaa iyo beri ayay Muqdisho joogayaan. Kadibna diyaaradoodii ama transportationkii qaadi lahaa ayaa loo diyaarinaa. Dadka reer Muqdisho arrintan uma baahna, laakiin hadday ayagana rabaan meelay kusii nastaan intay reerkoodii oga imaanayaan, xukuumadda diyaar ay u
Waxaa jiray in dad badan hore ay imaadeen Liibiya oo xarunta ay degan yihiin oo shaqo abuur iyo fursado laga hadlayo. Marka tiradan hadda kusoo biirtay ayaga qorshahooda ma ka mid yihiin dadkaas, mise waxaa waa qorshe kale oo hadda la raadinayo?
Qorshaha waa diyaarsan yahay. Waa program oo Midowga Yurub uu waxaa la maalgeliyey. Waa program gacanta ay ku hayso hay-adda IOM, laakiinse ma ahan program ay hadda UN iska suubinayso. Waa program annaga aan control iyo kormeel ku hayno. Marka business startup ma ahan arrin fudud, waqtigay u baahan tahay, laakiinse waqtigaas wuxuu kaa caawinaa inay arrinta noqoto sustainable oo noqonin maanta wax la suubiyo beri laga tago.
Magacaaga sheeg.
Marin Yaasin Xaaji Yuusuf, ergeyga xukuumadda u qaabilsan xuquuqda tahriibayaasha carruurta.
Aad waa mahadsan.
Waa dhamaysanay.
Waxaa halkaas noogu dhammaaday tabintii aan ka sameynaynay maxaabiista Soomaalida ee laga keenay waddanka Libiya, gaar ahaan dhallinyaradii tahriibayaasha ahaa ee doonayay inay aadaan waddamada Yurub ee dib loogu soo celiyay waddankooda hooyo. Howlgalkii ahaa ee nabadbaadinta ee dowladda, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay-adaha laanta socdaalka ee Qaramada Midoobey ee IOM-ta ay isla wadeen, wuxuu u muuqdaa mid guulaystay. Nabadgelyo.
Dadaal.